Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay aqoonsiga Somaliland ay hor istaagto, waxaana ay leedahay waxaan heshiis toosa la gelayaa Israa'iil. Haddiiba hore aad maqli jirteen Somaliland Israa'iil bay u tegaysaa, Somaliland aqoonsiga waxay ka raadsanaysaa gaalo. Iminka haddaba Soomaaliya waxay rabtaa si ay aqoonsiga Somaliland ula dagaalanto inay ka hoos gasho Israa'iil Somaliland. Taasina waa mid muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday dowladda failure state ee ka arrimisa kilometer 4 oo keliya. Geesta kale haddaba, waxyaabaha aan doonayaa inaan idin fahansiiyo waxa weeye, Soomaaliya markan ay isku qaadayso Israa'iil inay heshiis la gasho, waxay ilowsan tahay Turkiga. Turkiga iyo Israa'iil xaaladoodu ma fiicna muddooyinkii ugu dambeeyey. Turkigu horta waa dowladdii ugu horreysay ee muslima ee aqoonsata Israa'iil 1949-kii. Arrimaha la xidhiidha ee Turkiga iyo Israa'iil, Turkigu waxay ka gaadhay xataa inuu yidhahdo hawadeyda ma isticmaali karto diyaaradiin. China iyo Israa'iil diblomaasiyaddooda iyagana ma wanaagsana muddooyinkii ugu dambeysay. Soomaaliya waxay ku jirtaa laba daran middood: qofkii quudkooda goynayey ee quudkooda la dhinac taagnaa oo ah waddanka loo yaqaano Chinaha ayay rabaan inay haddana ka dhinac baxaan. Turkiga oo isaguna iska yeeshada Soomaaliya ayay rabaan isagana inay ka hoos baxaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Soomaaliya aad iyo aad ayuu necibiyey, balse senatarka ka mida, Senator Ted Cruz, ayay rabtaa Soomaaliya inay xidhiidhka ay la samayso Israa'iil ay u fududayso in lala heshiiyo oo heshiis uu dhex maro Soomaaliya, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Hore waxaan idinku sheegay, Soomaaliya gudcur ayay gudaysaa maadaama oo China ay dhinaca saartay, sababtoo Chinuhu lacag xeersan xitaa ma bixiyo. 1 milyan buu kugu sawiraya weligaarkii maalintii dhowtalo wixii baxay lacagta Maraykanku siin jiray Soomaaliyana laa cadad laa xisaab bay. Balse imika wixii waa istaageen. Soomaaliyana waxay rabtaa inay Israa'iil heshiis ay la gasho. Heshiiska Israa'iil ay la gelayso keliya hal ujeedo gelaysa oo ah in Somaliland ay kula dagaalanto aqoonsiga ay ka helayso wadamada Israa'iil iyo Maraykanka ay ka mid yihiin. Haddaba qofka biniaadanka ah wuxuu qiyam iyo karaamo iyo sharaf uu leeyahay marka siyaasaddiisu ay tahay mid laysku hadlayn karo. Balse siyaasadda Soomaaliya oo aan laysku hadlayn karaynin, Turkiga iyo weliba sidoo kale China hadday gacantooda ka baxdo, Maraykanka gacantiisa ma geli karto, sababtoo Maraykanku ma arki karo Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay waxaad arkaysaan Ted Cruz, Senator Ted Cruz, oo isagoo laftarkiisu Somaliland aad iyo aad u barbar taagan oo leh Somaliland waxa ay barbar taagan tahay Taiwan iyo weliba sidoo kale Israa'iil oo iyagu ah xulafada dalkeena. Soomaaliya waxay rabtaa haddaba inay dhexda kaga soo dhacda arrintaas. Balse waxaan haddaba ku boorinayaa madaxda xukunka haysta Jamhuuriyadda Somaliland inay u tagaan Israa'iil oo heshiis toosa ay la galaan, heshiis si toosa loo wada arkayo caama. Soomaaliya waxay isku dayday barnaamijka la yidhaahdo Abraham Accord inay ka qayb noqoto bishii toddobaad ee sanadkan aynu ku jirno, balse arrintaas waxay noqotay arrin ay wejigabax kala kulantay, iyadoo oo safiirkeediina la soo eriyey. Isku daygani waa kii labaad ee ay rabto inay kula saaxiibto dalka loo yaqaano Israa'iil. Haddaba Somaliland iyada maxaa u meel yaalla? Siyaasadeedu may toos u caddaato oo ay toos u gasho Israa'iil? Maxaynu bannaanka uga taagannahay? Kolbaa la leeyahay xogo hoosa u socdaa. Wixiina aynu white ka dhignay imika intaa wixii ka dambeeya heshiisyadeena aynu soo dhammaystirno. Soomaaliyana halka ay ku socotaa waa waddadii Afghanistan. Nin kastaana taa waa ogyahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Haddaa reer Somaliland tahay, ma ogolaan lahayd in lagu siiyo aqoonsi haddii aqoonsigaas uu ku xiran yahay agreementiga ee tahay kow in xero military ee noqonaysa Berbera, si Yamanta iyo qof walba uu rabo Maraykanka inuu degada ka dhigo oo areadaas ah inuu degada ka dhigo? Wax dowladda Maraykanka ka dhacdo oo accident ah ma jirto. Wax dowladda Maraykanka ka dhacdo oo si kadis ah ku dhacda ma jirto. Wax kasta oo dowladda Maraykanka ee sameysa waa wax strategic ah. Strategic maxaa laga wadaa? Uula kac uula tala ugu talagaleen wax oo waqtigeeda iyo wax walba lala fiirsada waaye. Inuu dowladda Maraykanka ama Donald Trump uu Soomaaliya caayo, aflagaadeeyo, uu buuqaaneet oo magaca Soomaali ku furo asagoo isticmaalaya magaca Soomaali, kadis ma aha, accidentina ma aha, ee waa strategic. Waxaa laga yaabaa badankan inaydan ogeen, laakiin buug waxaa jiro Donald Trump adiga Republicanska ee isku dabarideen oo la dhaho Project 2025. Macnaheedu waxay tahay waxyaalo ee rabaan Maraykanka inay suubiyaan by the year 2025. Projectigaasita waxaa ka mid ah Frustrationka ee Maraykanka ku qabto, wadanka keliya oo buugga ku qoran waa Jabuuti. Maraykanka Jabuuti ayuu aada ugu careysan yahay, sababtoo tahay Jabuuti Maraykanka waxay siisay base military ahaan, laakiin base military ahaan markay siinaysay, agreementiga waxay ahayd in uusan basekaas kula dagaali karin nawaaxigeeda ama dariskeeda. Maraykanka hadda muxuu rabaa? Inuu la dagaalo Xuutiiska oo Yemen joogto, sababtoo tahay Xuutiiska oo Yemen joogto dhaqaalo badan iyo dhib badan ayay waxay ku hayaan Maraykanka iyo Yuhuudda. Therefore Maraykanka muxuu raadinayaa? Xal labaad. Xalka labaad maxay tahay? Soomaaliya. Maxaa la arkay? Waa wadan dayacsan, waa wadan kala daadsan. Muxuu rabaa marka inuu sameeyo? Magaca Soomaali inuu weerar ku qaado, si uu u dhaho waa problem, waxaan bilaabaynaa wadan kale oo la dhaho Somaliland aan aqoonsanaynaa, si Somaliland base uga dhigto. Muhiimadda maxay tahay marka? Muhiimadda waxay tahay in uu base helo uu Yamanta iyo Xuutiiska uu degada eber uga dhigo, inuu base helo uu East Africa iyo nawaaxiga areadaaseta dhan uu degada ka dhigi karo. Sida keliya oo lagu sameyn karna waxay tahay Jabuuti Soomaaliya xeebaheeda in markab ay soo dhigtaan ay ka weeraraan. Ma ku qanacsan tahay in Somaliland aqoonsi la siiyo si Kismaayo marka rabo loo burburiyo, anywhere oo Soomaaliya marka rabo loo burburiyo, Yemanna horta digada inay dhulka ka dhigaan? Because ulajeedada ugu weyn waxay tahay Xuutiiska iyo Yeman inay baabi'iyaan. Haddaa og tahay inay taas dhaceyso, weli ma rabi lahayd aqoonsigaaseeto? Haddaad akhrinin Project 2025, please buugaaseeta akhri. Adiga waa 900 oo page camal, waxyaalo badan oo siyaasiyo ka hadlaya, laakiin wax kadis ah ma jiraan.
Waxaan hambalyo marnaba lasoo koobi karin aan u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland ayaan u diraya. Waxaana leeyahay dadkii kasoo wada shaqeeyay e viisihii inaan hawadeena aynu xor u noqono, aynu samayno, aad bay umahadsan yihiin maalay kuwa social mediaha ololaha ka waday, kuwa dowlad ahaanta dhinaca kaga jiray, kuwa qalbada ka taageerayay, kuwa commentka qorayay iyo kuwii laf adeega usoo lahaadayba. Waxaad xasuusataan sinjiwaa ma guuraan. Aad dad u laf adag baynu nahay markaynu Somalilander nahay. Adduunka oo dhan siduu kuu arkaa muhiim maaha, xasuusno waa naftaada adigu saad u aragto, dalkaaga saad u aragto. Ilmaha 2 jirka ee Somalilanderka ah waa dareensan yahay qarankiisa. Waxaasna waa haybad Ilaahay uu siiyey qof walba oo Somalilander ah. Waa dhiig inagu jira weeyaan, ama cuqdad ha loogu yeedho ama wax kale hana loogu yeedho. Cuqdadaas Ilaahay noo siyaadiyo. Dareenkaas aynu wada dareemayno adduunka afarta daacal aynu ka joogno, aynu isla dareemayno, isku shucuurta aynu nahay, taa weeyaan waxaynu dadka dheernahay. Taa weeye wadaniyada dhabta lagu sheegayo, jacaylka iyo calanka iyo quruxda iyo dalka iyo nabadda saynu u jecelnahayn, anaguna aynu isku jecelnahay. Waxaynu noqonaa qoom guulaystay horta. Marka horta e viisihi hadda yaan la xanaaqin dee, qof walbaaba waa dadkiisa moogtahay. Anigu dadkayga waan la farxayaa, dalkayga waan la farxayaa. Waxaan yaan la xanaaqin. Horta e viisihii 35,000 oo qof bay maanta xogtooda banaanka taala because of the e visa. Kuwii Maraykanka ahaa way yaabeen, Maraykankii waa soo yaabay. Waxaa lagu soo dhex qoray meesha, maxaa la yidhahda, website-kii Maraykanka ee hawada waxaa lagu qoray khatar bay ku jiraan dadkaasi. Soomaaliya hadda waa la dacweynaya dadkaas, waxay leeyihin informationkayga banaanka dhigta. Lacag yaraa baryada berigii lagu keenay hadda waa la ceshanaya. Ee dhibaata meesha ka imanaysa ma arkaysa? Allah watoo wehel ma baahna, Allah watoo wehel ma baahnaan maqli jiray Somaliland. Allah watoo wehel ma baahna, Allah watoo wehel ma baahna. Habali habali ilmaada reerto, aniga farxadeyda lama soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay meel waad joogtaan, aad baan idin jeclahay. Kuwa wadankii hadda u socdana, visa on arrivalkiina ka qaata airportkeena Hargeysa, Berbera markaad kasoo degtaa ka qaata. Waxaan kuri waa ku kala marka kolley hoostaas kala soconaa ee qalbiga oo ogahay soo farfarxsantiin. Adiga laftirkaysa soo farfarxsanaa ilaa shalay ilaa darato newskan eegay moogta, waan ogahay. I love you. Waan Somaliland meel bood joogtaan, hore u socday madareer.